Iyadoo muddooyinkii u dambeysaba Khaatumo iyo Somaliland uu wadahadal uga socday magaalada Hargeysa, islamarkaana magaalada Hargeysa ay ku sugnaayeen wafdi ballaadhan oo ka socda maamulka Khaatumo oo uu hogaaminayo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, ayaa saaka waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay labadii garab ee kala matelaya Khaatumo iyo Somaliland, waxayna warbaahinta ka hor akhriyeen war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen labada dhinac. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu warbaahinta ka hor akhriyay qodobadii ay isku waafaqeen muddadii wadahadalkaasi socday.
Khaatumo iyo madax ka tirsan Somaliland, waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha ah. Laba, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. Afar, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaana Buuhoodle. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Toddoba, in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaadhsiinaya. In Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland, laguna burburinayo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Sagaal, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay-adaha diyaaradaha inay fasax la'aan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. 10, waxaa la magacaabay guddi labageesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasoo qodobaas, 10-kaa qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagaboobay maanta.
Intaasi kadib wasiirka amniga ee Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay aada ugu kalsoon yihiin qodobada ka soo baxay shirkaasi. Dhanka kale, warbaahinta oo su-aale ka weydiisay khilaaf muddooyinkii u dambeysaba ka dhex taagnaa maamulka Khaatumo ayaa wasiirka amniga ee Khaatumo wuxuu kaga jawaabay in ay Khaatumo leedahay nidaam, islamarkaana ay shacabku soo doorteen, wixii ka hor yimaadana ay tallaabo ka qaadi doonaan.
La doonayey in wax kastoo khilaafaada oo Somaliland ka jira lagu soo afmeeri lahaa, insha Allahu tacaalana dadkaasi doorteen madaxweynaheeda iyo barlamaankeeda iyo golaheeda wasiirada leh. Wadahadalkan inta aanaan bilaabin, dastuurka Somaliland waxaa ku dastuurka ee Khaatumo State waxaa ku cad in aanu wadahadal la furno Somaliland iyo ciddii kalaba. Wax laysla wada ogyahay bay ahayd. Ninkii wixii dastuurkayga ku qoran ka soo horjeesta, ama madaxweyne ku-xigeen ha noo ahaado ama wasiir ha noo ahaade, adeer gaadhiga wuu ka dhacaya. Hadda Somalilandna heshiis waxaanu ku dhahay ninkii ka hor yimaada wadahadalkeena wax ka qabta.
Sida wadajirka ugu soo saarayeen war-saxaafadeed ayaa guud ahaanba waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo isagoo aan fadhigaasi soo xaadirin. Si kastaba ha ahaatee, fadhigani oo ay ka muuqatay farxad iyo rayrayn ayaa muddooyinkii u dambeysay waxaa ka dhex muuqanaya wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isagu muddooyinkii u dambeysaba kaalin mugle ka qaatay wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.